Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ay weheliyaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin kale ayaa degmada Ceelafweyn, gaar ahaan deegaanka Seeraha Hayeesa, ka dhagax dhigay goob lagu kobcin doono, islamarkaasina loo diyaarinayo inay dhirtii ugu badnayd soo saarto. Goobtani dhirta lagu kobcinayo wax weyn ka tari doonta baahida dhirta ee deegaanada degmada Ceelafweyn ayaa waxaa si wada jira u fulinaya Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland oo taageero ka helaysa hay-adda Save Children. Ugu horreyn, isduwaha Wasaaradda Deegaanka gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, maamulaha Wasaaradda Deegaanka ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmiin Aw Yuusuf Axmed iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Save Children, Maxamed Maxamuud Ibraahim, oo dhammaantood si wada jira goobta uga hadlay, waxaanay tilmaameen muhiimadda ay ku fadhido goobtani dhirta lagu kobcinayo.
Falilahi xamdu, haddii maanta wasaaraddii oo agaasimihii guud iyo hay-addiiba ay noo dhagax dhigayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa guul noo soo hoyatay. Agaasima, meeshana aynu joognaana waa seerihii degmada Ceelafweyn. Waa degmo aada u ballaadhan, waayo waxaa hoos tagma laba degmo oo dhiiya, degmada Hulul iyo degmada Darar Weyne, waana 33 degmo doorasho degmada Ceelafweynta eriyada ay xukunto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, agaasimena ku soo dhowow.
Waxaanu halkan maanta u joognaa, haddaanu nahay Wasaaradda Deegaanka Horumarinta Reer Miyiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Cabdinaasir Axmed Xirsi, uu halka ka dhagax dhigaayo nursery baahin weyn ay u qabtay degmada Ceel Afweyn, kaasoo la doonayo inuu degmada iyo gobolkaba horumar weyn ay ka geystaan dhirta. Annagu haddaanu nahay Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Sanaagna, aan isduwaheedii ahay, waxaan ka ballan qaadayaa dhagaxdhigga uu dhagax dhigayo agaasimaha guud inaannu horumar gaadhsiinno.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Mashruuca kan aad baan u soo dhoweynaynaa, wuxuuna ka jawaabayaa baahida taagan ee degmada ka taagan, qaybtii ugu weyneyd deegaankeennan oo dhul bannaan oo dhirta ku yartay u badan, in loo sameeyo mashruuc dhirayna oo dhirtii loogu kaydiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka howsha ay wado. Xilkana saaran ee ah in mashruucaas hirgalena degman ahaan diyaar baan unahay. Waan ugu mahad celinaa cid kasta oo wanaag iyo waxtar degmada tan u keenta.
Waxqabadkan maanta aan ugu talagalnay in ay wasaaradduna fuliso oo ay wasaaradda laftirkeeda ka mid ahayd hiigsigii ay dhigatay ee u yaalay inay waddankan iyo deegaankiisa ay horumariso, waxa weeyaan xarunta dhirbeerista ama dhir kobcinta. Xaruntaas ujeedkeedu waxa weeyaan in laga soo saaro dhir manfac badan leh, hadday qurux tahay, hadday quud tahay iyo hadday magaranaysa ay deegaan ilaalin tahay iyo hadday calaf xoolaa tahayba. Insha Allahu tacala, Save the Children way sii wadi doontaa dadaalka ay ku jirto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, geestiisa waxa uu sheegay inay wasaaradda ka go'an tahay horumarinta deegaanka, isagoo bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan dhirtaasi.
Farxad noogu tahay inaan maanta halkan idiin dhagax dhigno. Waxaana runtii aanu rajaynaynaa in muddo kooban oo dhaqso ah uu xaruntaasi ay hirgeli doonto oo fuli doonto. Gobolka Sanaagtana waxay noqonaysaa tii afraad. Reer Ceelow Afweyn, idinkaa u yeeshay magaranaysaa nasiib xaruntaa in laydiin sameeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad ilaalin doontaan, ku tabci doontaan waxqabadka iyo wanaagga laydin keenay, aad gacan wanaagsan magaranaysaa ku qaban doontaan oo ka shaqaysan doontaan. Marka xaruntaa laydin sameeyo, waxaan idinka filaynaa inay noqoto magaalada ugu quruxda badan, ugu dhirta badan, ugu bilicda badan inay noqoto mustaqbalka dhow ayaynu idinka rajaynaynaa. In dhir la beero waxaa ka fudud in kii Ilaahay inoo beeray aynu badbaadino. Dhirtii Ilaahay inoo beeray ayaynu runtii gumaad weyn ku haynaa, jaraynaa. Meel kasta gobolka Sanaag waxaa laga sheegayaa xaalufin iyo dhirtii oo la jarayo. Gobolka Sanaag xoolaha nool buu dhaqaa, xoolaha nool baa laga dhoofiyaa. Waxaase maxay hayto dhibaato weyn ah in maanta la sheegayo in dhuxusha intaynu dhirteennii xasuuqno, dhirteennii la jaro, dhuxushii laga dhoofinayo. Marka taa inaynu meel uga soo wada jeedsano, odayaasha, waxgaradka, maamulka degmada iyo dhammaan cid kastoo khusayso, in arrintaa aynu ka howlgalno, sida wadajira uga shaqayno, sidii aynu dadka wax magaratada ee dhirta iyo deegaanka baabiinaya aynu uga magarasa hortegi lahayn, sharcigana magarasa u horkeeni lahayn ayaa loo baahan yahay dhammaanteen.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.